Hibo Cumar oo ka mid ah ganacsatada gobolka Ohio ayaa casho sharaf sagootina u samaysay Yaasiin Haliyey oo baraha bulshada caanka ah oo magaalada Columbus, Ohio maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa.
Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo Hibo oo iyadu ah qofka mar walba isku daya inay dadka ehelka isku keento. Aad iyo aad baan Hibo iyo gabdhaha kale iyo dhammaantiin idinkaga mahadcelinayaa. Intiina soo ajiibtana waa saas oo kale. Kolley hadalku ma badna. Caawa Yaasiin Haliyey baanu la sii dardaarmi doonaa. Waxaan caawa kolley intaan isku keenay iyo intaad aragtaba waa dadaalkii aad ka muujisay, maaragtay, waxyaalihii socday oo baa kolley arrintu saasay ahayd.
Mujtamaca Columbus, Ohio, aada iyo aad baan ugu faraxsanahay in dib aan u aragno ayaga oo wax wada habeynahaya oo habeynahaya martida noo timid iyo soo dhoweynteeda. Waxaan rajaynaynaa wax walba in laga horumariyo isku imaatinka iyo iswadniinka mujtamaca Columbus, Ohio.
Gabadhan adeerkana u ahay, abtigana u ahay, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa kulankan ay noo soo qaban qaabisay ee qiimaha leh ee lagu sagootiyayo Yaasiin Haliyey. Waxaanu leenahay, adeer, Ilaahay ha kaa abaalmariyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bulshada reer Columbus qodob dhexaad baad u tahay, hadday doorasho tahay iyo hadday soo dhaweyn tahayba. Gabadh hormoodaad noo tahay, tixgelinteeda aadna ku leedahay dadka, boqoradna waa boqoraddii dadkana waa tahay, aqoon-yahan waad u tahay, maalqabeen waad u tahay. Marka inaad kulmiso dadka intan inaad kulmiso aad baan kaaga mahad celinayaa. Yaasiinna waa xafladda afraad aan kala qayb galo. Waa awal maroo nolosheeda aan afar xafladood qof kala qayb galo. Taana waxaa keenaysa jacaylka loo qaba Yaasiin.
Yaasiin, in adeer soo dhawo mar labaad iyo mar saddexaad. Runtii farxad bay noo tahay runtii inaa noo timaaday. Kaljacaylka iyo wanaagga lagu soo dhaweeyna waa aragtay runtii. Anigana waan kaa cudurdaarsanayaa marar badan inaan mashquuliyo oo is arkin, safar aan ku jiray waxaasi, laakiin hadda waan joogaa runtii. Mar kalena insha Allah waa isku imaan doonaa.
Marka koowaad waxaan ugu mahadcelinayaa maalin Hibo oo maaragtay xalay saqdhexaatay waa ka dhacay subax xalisayda. Markaa arkay messagekaada waxaa is iri qasab waa inaa imaado. Marka iyadoo maalin shaqo tahay, maalin jimce ay tahay oo la wada daalan yahay, waxaa is iri lagama baaqan karo maanta the queen of the city soo maaragtay kulankaa soo qabatay. Yaasiin, waa dareemi kartaa magaalada Columbus, Ohio waa magaalo dad jecel, magaalo dadka maaragtay Soomaalinimaday ku weynta. Marka waxaan ku leeyahay waxayna ka turjumaysaa, I think markii labaad, markii saddexaad miya wiigan soo dhaweyntaada amana kasoo qayb galay. Taasna waxay ka turjumaysaa shakhsiyadaada.
Yaasiin xaqiiqadii ma ahan difaaca social media intii u dambeysay oo haddeer xaaladihii aynu ku qiimeyna inagu qoys ahaan ma ahan. Xataa gabdhaha Soomaaliyeed, dhalinyarada social media ku jirta oo aadka u difaaca wey. Weligeyna waa qofka aanan arag gabar isagoo caayaya, sababtoo tahay inta badan ragga social media ku jira gabdhaha way maagaan, isagu maalin walba difaacooda u taagan yahay.
Waxaan soo dhaweynaya Yaasiin. Kusoo dhawow cashada ay caawa noo samaysay Hibo, walaashan Hibo. Waan ku mahadsantahay cashadaad noo samaysay.
Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Aad iyo aad iyo aad waxaan idinku mahad celinayaa sida ay igu ajiibteen cashada aan u sameeyey walaalka Yaasiin oo aan maqnaa. Markaan waan joogay, marka waxaan is yidhi alele sii daba qabso yaa. Marka in mid ka weyn buu iga yani igala mudnaaye, laakiin dee last minute iyo Fridaydii isagoon taan bahaynin. Marka aboo macaan, soo dhawow Yaasiinow. Waan kaa maqnaa, laakiin qalbigana waan kaala joognaa. Magaaladan Columbus waa magaaladaadii, dadka oo Soomaaliya oo dhan baan u simannahay, bay u siman yihiin. Magaalo fiican oo Soomaalidu ku weyn tahay weeye. Marka Soomaalinimaan kugu soo dhaweynay, walaaltinimaan kugu soo dhaweynay, sharafta gooniyo aad dumar ahaan noogu haysaan kugu soo dhaweynayna.
Dhowr group baa isoo marayoo markaasaa group waxay yidhahdaan, "Yaasiin baan soo dhaweynayna." Markaasaan ku yidhi, "Wareedhe, Yaasiin ma xildhibaan baa?" Markaasaa la maya. Ma wasiir baa? Maya. Waxa markaasaa waa haliyey kaba sarreeya waay. Marka Yaasiin, soo dhawow. Waxaan maleynayaa Columbus, Ohio wanaagaaga iyo dadka Soomaaliyeed wanaagooda aad aragtay.
Casumaadda Boqorad Hibo ay inoo fidisay. Waxaan ugu dambeyn rabaa inaan Magacaabo boqoradda, Boqorad Hibo, oo munaasabadan casho sharafta inoo samaysay, ahna hoggaanka hablaha dhabarta community-ga ah. Boqorad Hibo, waxaan leenahay thank you. Ammaan uma baahnid, ammaanta waxaa ka ooleysan ducada. Waxaanu kugu ducaynay adiga ehelkaagaba liibaan adduun iyo aakhiro. Waxaan ugu dambaysiinayaa Yuusuf, maxaan ku rahdaa, Yaasiin Halyeey, soo dhawow. Haddee soo dhaweyn ka daashiya, sii dhawow.
Sida lagu soo dhaweeyey ka badan reer barinimo ku qaado. Marka bari sida loo malaynayo maaha. Dadku waxay u maleeyaan dad yar inay degan yihiin. Dad bari ummadda Soomaaliya degan oo dhan wax ka kooban baa degan. Marka dadku waa ku badan yahay, maaragtay, nin walbiiba doorkiisuu ka qaataa magaalada, laakiin Boosaaso baanu ka wada nim aniga Yaasiin. Marka Yaasiin, aniga waa kusoo dhaweynayaa.
Waxaan runtii u mahad celinayaa Hibo. Runtii waa iyadana haliyey Columbus aniga noo ah. Intii aan nala joogtay wax kasta taleefonkay naga hagaysay, dadaal badan bay ku jirtay. Hibo waxa waye la-aanta abaar ma garan. Runtii annagu inta badan waxaa mataqaanaa waxaa laga yaabaa inaan balama iska qabsano, iska goono, laakiin Hibo waa qof aad iyo aad la-aanteeda magaaladan ma umalayn ani xataa inaan sii joogi lahaa. Marka waa mahadsan tahay Hibo, oo sharaf aday ku badnaatay.
Madal khayr haddii la isugu yimaado, madal dadkeedu wanaagsan yihiin, in Ilahay la xasuusto waa lama huraan. Nabigiisuna waa lama huraan iyo nabigeena. Mar hal mar ay ku salma nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli ala sayyidina Maxamed. Waxa weeye magaalada Columbus la yidhaahdo horta waxay ila aragti ekaatay intaan gelin iyo wixii hadal ah. Mid waxaan mahad celinayaa Ilahay marka laga yimaado, man laa yashkar annaas laa yashkar Allah baa layidhi. Dadka wanaagsan ee walaalka iyo waalidka leh ee sida qiimaha Ilaahay soo dhaweeyey oo walaal Hiba ay ka mid tahay, iyadoo socdaal aan ismaqalnay, waxay tahay safar baa ahay, si kastaan u maqanahayna mid qalbiga kaala joogtaan ahaan doonaa. Markii ay timina ma fadhiisan oo waxa weye xaflad waa wada joognaa, haatan waa wada joognaa. Marka Hiba, inaad I'm proud of you. Bulshada iyo magaalada waxaad haysan waa maqlay, qalbigana waa ka ogsoonaa. Ilaahay ku barakeeyo carruurta iyo noloshaada iyo waxa weye wax kastaad ku haminaysan, insha Allah Allah kuu barakeeyo. Maqaaxideena waxa weeye Red Sea, soo maha? Maasha Allah, Ilaahay mid bulaasho barakooda ka dhigo. Caawa waaba iga duwan tahay, waxaan leenahay aan dhex fadhinaaba maalmihii horeeto. Waxa weye marka aad ba wada mahadsan tihiin waalidiinta, dhalinta waa idin dameynaya sida loo kala weyn yahay. Adeeryaal baad u kala mahadsan tihiin. Marka waxa weeye Ilaahay baa mahad iskale, idinkuna waalidiinta iyo aad baad mahadsan. Adeer Timajila, maalintii aan ilaa maanta mid iga haray ma uusan ahay. Boqor, adiga iyo corneelku hadda idinku waalid ma tihin, walaalaa tihiin. Marka xildhibaanada, garaadka, waxa weeye sidaas la adeer Jaamac, culummadeena, haddee maalin laba tilmaantiinu kuma habboona, tusaale noqonaysa. Marka Ilaahay idin wada barakeeyo. Waxaa la yidhi degaan walba duriyaadka u kacay door ku noqotaa, Rabbi amarka waa duqa, maxaa doosha faraceen kun ninoo dabsidii kale maxaa duul ka wada beeray. Mar walba dhalinyaro ahaan waxaan jeclahay inaan ku daydo dee odayaasha waalidiinta iyo adeerada taariikhda dalka uga tegay ee wanaagsan ee tilmaamta habboon leh. Xildhibaanada inala jooga ama siyaasiyiinteenana, insha Allah mid baan odhanayaa: qofku inuu qabyaalista yahay iyo inuu qabiil yahay waa kala labo. Anuu qabyaalista maahay, laakiin qabiili baan ahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baan wuxuu odhan jiray: "Anaa Maxamed wa anaa Quraysh." Marka hadda anugu Yaasiin baan ahay, nin Daaroodana waa ahay, taasu sir maaha. Dadkayguna waxa weeye markuu Daarood midaysan yahay, waxaan aaminsanahay Soomaalina inuu midayn karo.
Hibo Cumar oo ku caan ah boqoradda Ohio ayaa ugu dambeyntii hadiyad guddoonsiisay Yaasiin Haliyey. Shaaciye TV, Columbus, Ohio.